Kan halkan la doonaya, wadadan la doonaya marinaye. Horta adiga Xasan Sheekh Maxamuud ma dooratay adigu shaqsi ahaan? Ma doortay aabbahaa? Ma doortay adeerkaa? Midna ma dooran. Afar oday lacag siiyaa doortay. Afar oday baa nin xildhibaana soo doortay oo lacag siiyey, isna xildhibaankiibu lacag siiyo doortay. Ogow, waa shilin meeshaad horta wax ku kala dooranaysa, maaha dowladnimo. Waxaan se kuu sheegayaa, dowladdan dhexe Soomaaliya maanta sheegaysaa lee dowlad Soomaaliya baa jirta. Horta lacag ma leedaha? Lacag adduunka kuu yaqaano oo la yidhaha waa lacagtii Soomaaliya horta ma leedaha? Waxaad wax ku cuntaa waa American. Waxaa tahay waddanka qura ee maanta Africa ku yaalla, ee Yurub ku yaalla, adduunkaba ku yaalla, Maraykanna lacaga. Inaad feral state tahay oo aanad dowladnimo meesha ku hayn oo aanad waxba ahayn waxaa kuu caddaynaysaa. Waar orod lacag soo samaysa haddaad dowlad tahay, bal ha lagu ogolaado. Anu lacag baaban leeyahay, bal soo samayso. Maalintaasaan ka hadhayaa oo ogaanaya inaan maamul goboleed ahayd inaad dowlad tahay. Horta marka hore lacag soo samayso. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, wiilkan Hawiye Soomaaliya isaga ugu badan, gurigu degan yahayna waa la yaqaanaa. Been isu sheegi mayno. Maalin walba 200 oo ina wuxuu yidhi ciidama laysoo tababaray, ciidama bahalkiya commandowsa, ciidamo Turki iisoo tababaray, ciidamo Ruush iisoo tababaray, ciidamo uu iisoo tababaray Imaaraad, ciidamo Etoobiya iisoo tababartay, ciidamo Eritrea. War ciidamada Eritrea iyo Turki soo tababaray waa kuwii Galaal gurigiisa ku cunaayay hodheelkiisa. Adeer dhiiglaawe, haddaad wax garanayso, waa kuwii Galaal gurigiisa ku dilaayay. Saaxiib, ninka ciidankaad soo tababaranaysaa waa kii odaygaaga madaxa xabadda kaga dhufanayay. Aynu isu sheegno, waa kuwii Xasan Cali Khayre suuqa gurguuranayay ee rasaasta la dhacayay. Waa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur inamadii raw adeerka u ahaa. Saaxiibow, muxuu eeg u cararee inamadii raw adeerka u ahaa ee iskaafkiisa ahaa ee Hawiye? Waa kii intuu gurigiisa ay ku wada toogteen kabahood iyo direyskooda ku aasayeen. Anna aanad soo hadal qaadi karin, ceeb kaata inaad soo hadal qaado, waayo dee ceeb waxaa kaga tixinayaad kusoo hadal qaado ood wax kaga tira habaanad hayn. Ninkii dalka xukumayana Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursi bay fadhiyaan, waa laba xildhibaan, saaxiibow. Marka ma aarsade horta marka hore waa adoo kale, waa hee adoo kale inaad gurigaaga waxa ka soconaya iyo waxa ka jira iyo waxa ka dhaqmaya iyo waxa ka habaysmaya inaad la socotaa baa wanaagsan. Waxaa tahay 2023-kii.
Bahalka waa ku dheeraatay, maxaa qaldan? Soo gaabi, soo gaabi.
Hubi dantaadana hubi. Wuxuu yiri hoostaada eeg, meel kale aad u hanqal taagtahay. Waaryaara, wax ma isu sheegno reer koonfureedo? Waar kala quusanaan kala qomo la'aano. Madaxweyne Muuse Biixina wuxuu yiri Etoobiya, Etoobiya aan kusoo gaabinaya. Etoobiya dee maaha wax TikTok lagaga hadlo, maahana eshu TikTok lagaga hadlo. Mudane Muuse Biixi Cabdi waa kii yiri haadha cad ku celiya, yiri wallahi way suurtagelaysaa waanay soconaysaa. Xasanow, haddaad calaacali lahayd, haddaad waregaalaysan lahayd, haddaad Masaari hoos galgalan lahayd, haddaad meelo carar lahayd, adag Etoobiya way soconaysaa. Laakiinse Masaarida Turkida islaamnimada iyo muslimnimada kugu difaacaysa, Etoobiya kaa difaacaysaa. Dee anuu garan maayo halka ay Falastiinna ka martay iyo adigoo gaajo u tuban waxaa Falastiin kaa qurxiyey ay Falastiin uga timi. Inaadan Falastiin ba difaaci lahayn oo Yuhuudi madaxa kaga taagan tahay iyo Maraykan madaxa kaga taagan oo saa loo xasuuqayo ay difaaci lahayn. Waar dantaada iyo kalluunkaaga iyo gurigaaga la baadhanaya. Turkina Etoobiya u iman maayo, Itoobiyana waxba kaama qaadine. Waar gurigaaga eeg oo raggaaga u hiili oo raggaaga u aar oo kuwa diraysyada lagu aaso ka sheekee, saaxiib. Hadalkana ku socda.
Waqooyiga ah waxaa weye wuxuu ku leeyahay, war mandatekiisa maxaa kaa galay? Anuu ii fadhiyaa meesha ah. Dee wixii jiraa laga hadlayaa. Mandate 5 sanaa siisay waana ka dhammaatay. Maxaa kaa galay aan ugu odhanay? Hadda Xasan Sheekh waqtigu ka dhamaadaan ku dhahna, maxaa kaa galay? De maxaa kaa galay? Maxay tahay? Maxaa naga geli waay? Ninkan mandate ma haysto. Waxaana isku afuufaysid oo reer koonfureedka oo aad leedahay rag baa kaba lagu aasay. Adigu kuwii buuraha saarnaayoo meydkiisa Garxajis isku sawirayay ka war. Dowlad kasta markii rag siyaasadda isku dhacaan, shan qof iyo lix qof baa ku dhimataa, wax macnaa ma leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan sharaf leh maanta, isaga iyo Farmaajo waa laba xildhibaan. Xukunka alla isku hayaaya. Horta reer koonfureedka jambarka u kala tuuraysaan joojiye. Madaxweynaha iyagu hadda adigu waxaad tiri Xasan Sheekh ma idinkaa doortay? Reer Somaliland doorashada adduunka waxay u qabaan in farta la taago. Waddanka adduunka ugu badanoo China la yidhaahdo, dee doorasho one man vote kama dhacdo dowladdu.
Weeyo Afrika ka jirta. Guurti bay leeyihiin. Hal xisbi baa ka taliya. Saan Chun Jin in la yidhahdaa la doortaa. Xisbigaasaa doorta. Dadka Chinese kuma codeeyaanba. Adigu codkaan yarka aad ma garanaysaa laaluush ku kala qaataa faraha khadka la idiin mariyo baad ku indhabeesheen. Waxay u qabtaan inaad dadka idinku u keenteen codaynta. Hadda reer Puntland markay codka aadaan waxay yidhahdeen annagaa nugu dayanaysaan. Doorashada hal qorshe ma aha. Dadka qaar baa baarlamaanadooda codeeyaan, qaar baa odayaashu codeeyaan. Adduunku sidaas weeye. Dowladda China iyo dowladda Somaliland teebaa wax qabad badan oo lacag badan? Dadku ma codeeya China, ka warran adugu. Annagu ergaan soo dirsannaa, ergadaasaa madaxweynaha noo doorata. Xasan Sheikh baana madaxweynaha. Bal adigu ka warran. Isagaana ku xukuma. Jambal yar baad tuurteen hadda idinku. Shirkii hadda Midowga Afrika marka la joogay, Somaliland lama soo qaadinba. Ninkii Abiy Axmed wuxuu yidhi annagu Soomaaliya dhibaato ma lama rabno, walaalahayo weeye, hanala daayo. Xasan 10 jeer baan barinay, isagaa nala fariisan waayey. Xasanna wuxuu yidhi Itoobiya dalkayga kama hadli karto, wallaahan Somaliland la soo qaadin bilaahi. Waxaan TikTok un baa laga sheegaa moogta. Iyaga oo waxay ku imaanayaa madaxa inta saliid marsadeen, qaran baan nahay, waa duulnay kule. Markii maba la soo qaadinba moogta. Ina adeer wuxuu ku leeyahay aniga berberadeeda sheekhigaan iimaan ku qabaa, dee wax kaa soconayaa la rabaa berbere iyo Shiikh oo weliba hadda doorashadii qabsan la. Dee inaad cina yeeli mayso, dowlad noqon mayso. Weliba meeshaan ha ku indhabeelinin. Xasan baa damcay hadda jambalka u dambeeyey inuu idiin xoqo. Wuxuu damcay waqooyi iyo koonfurna Soomaaliya ka dhigay, tiina idinkaa diiday. Waa kaarkii u dambeeyey oo reer Somaliland ay qaadan lahaayeen. Hadda Awdal buu samaynayaa iyo Khaatumo. In adeer maamul goboleed haddaad buuxisaan oo dastuurka ay moogtahay garow waa ku qornayo, haddaa wallaahi dastuurka idin fiirino maamul goboleedka xataa buuxin maysaan. Inaan ka kiin barya ma aqaana nimanka Hawiye dasan idinka naga kiin baryin. Laba gobol iyo bar waa adag tahay saa u heshaan. Maxaa yeelay dee Berbere gobol ma ahaan jirin moogtahay. Gobolka Togdheer magaalo Buuhoodle marka laga jaro waa haaf. Gobolka Waqooyi Galbeed Maroodi Jeex ay ula baxeen baa soo haraya markii la fiiriyo Soomaaliya moogta. Waa laba gobol weeye, bar baa ka maqan. Hawiyahaasi haddiise urur Soomaaliya wax u xoqin dastuurka maba buuxinayaan xataa hal maamul goboleed. Nimankaan waa naxiijiyeen niyo. Barmaariyaal ha naxiijinina, dadkiina dhinac ka raaca. Baddaana Turki baa la soo geliyey. Turkiguna in adeer gacal iyo naata nimanka ugu awoodda badan weeye. Etoobiyaan iyo Hindi iyo waxaas waxa weye diyaaradu ku kicinaya. Anugu marka waxaan odhan lahaa horta Madaxweyne Xasan Sheikh the only siyaasadda uu cayaaray anugu aan taageersanahay waa inuu dowladda Turkiga la heshiiyey. Baddaan aabbaheed waso cid walba timaado, in dowladdaasi timaado lala xisaabtamo, waxna ay ka faa'iidaan Soomaalina wax ka faa'iido. Qaranka Soomaaliya kelmad arrintaasi dan bay u ahayd. Waxa weeye Itoobiyaanka xukunkaa soo ordayena waxa u tahay macnaha dee waa loo quusgooyey, waa la gowracay. Arrintaas aad baa u taageersanaa, u soo dhaweynayaa. Niyo nimankaas reer waqooyiga waxaa moodaa annaga nooma jeedaanba. Nimankaas Hawiye bay saa ugu yaacayaan. Hawiyuhuna waa nimankii u iljibinayay markii ma garanaysaa oo badbaadinayay oo tunka u saarnaayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi. Macnaha UN ku waa fadhiistay markii dagaalka Gooja Cadde fadhiyey,